Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walba aad joogtaan daawadira. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijka idinkugu soo gudbi doona ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo si aada kaga carooday hadal uu jeediyey taliyaha ciidamada asluubta. Waxa uu sheegay taliyahaasi in ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud la socday ay xabadda bilaabeen markii weerarka lagu qaaday uu marayay agaarka xabsiga dhexe ee Xamar. Ciidamadii Badbaado Qaran ee kol hore laga saaray magaalada Muqdisho ayaa hadda waxa ay kusoo qulqulayaan qayba ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir kadib markii ay ka caroodeen falkii lagula kacay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqeyn arrinkaasi la xiriirta. Weerarkii Xasan Sheekh Maxamuud siyaabo kala duwan ayaa loo macneeyey. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali waxa uu aaminsan yahay in qorshahaasi laga soo abaabulay Villa Soomaaliya, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu u gartay Xasan Sheekh Maxamuud in uu yahay shaqsi kursiga ku loolamaya, islamarkaana si aada u loodin karayo. Xogahaas ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado. Sidoo kale waxaa su-aal la iska weydiinayaa sababta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo dowladda madaxweyne Farmaajo ilaa iyo hadda ay kaga aamusan tahay arrinkan la xiriirta weerarkii Xasan Sheekh Maxamuud lagu qaaday, marka laga reebo taliyaha ciidamada asluubta iyo wasiirka cadaaladda. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan mid mid u faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan halkan subscribe noo saar. Hagaaga aynu ku bilownay, waxaa dhowaan weerar lagu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu marayay agaarka xabsiga dhexe ee Xamar. Weerarkaasi waxaa fuliyey ciidamo ka tirsan kuwa asluubta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay ayaa waxa uu dhex maray ciidamo ka tirsan ilaalada madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa ciidamada asluubta. Ciidamada asluubta ee ku sugan halkaasi ayaa inta badan waxa ay fuliyaan weeraro ay ku qaadaan mas-uuliyiinta ku socdaalaya wadadaasi. Kol hore waxay sidaan oo kale u weerareen imaamka beelaha Mudulood kaas oo marayay isla wadadaasi. Arrintaasi waxa ay sababtay in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ay ka galiinto. Inkastoo kiiskan la xiriira weerarkii lagu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo hadda aysan si rasmiya kaga hadlin oo ay ka weweecanayso, haddana waxaa soo baxaya xogo kale oo sheegaya in arrintan ay ahayd shirqool la doonayay in lagu qaarijiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga, islamarkaana xog badan ka hayo gadgadoonka siyaasadda dalka, ayaa waxa uu inoo sheegay in falkaasi uu ahaa mid la abaabulay oo ay ahayd ujeedkiisu in lagu qaarijiyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee ciidamadiisu ay iska difaaceen. Xasan Sheekh ayaa kolka weerarka uu dhacayay waxaa galbinayay ciidamo ka tirsan kuwa milatariga, kuwa oo watay dhowr gaari oo cabdibile ama qabaal ah, waxayna halkaa isku fara saareen ciidamadii asluubta ee rasaasta ku riday. Dad goobjoogayaala ayaa waxay wariyeen in rasaasta ay bilaabeen ciidamada asluubta, inkastoo ciidamadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la socday ay rasaas culus ku jawaabeen. Ciidamada asluubta ee halkaa ku sugan ayaa inta badan waxa aysan tixgelin mas-uuliyiinta halkaa ku socdaalaya, iyaga oo rasaas huwiya hadba gaadiidkii soo dhaafa baraha kontaroolka. Inta badan gaadiidka buufsan ee dowladda wadooyinka lagama celiyo oo sidoo kale baraha kontarool lama marsiiyo, iyaga ayaana si xoog ku gudba. Sidaas si lamida ayayna ciidamadan sameeyeen sida aan xogta ku helnay. Ciidamada asluubta oo si aada kaga caraysnaa in gaari milatari ah uu halkaa xoog kusoo gudba ayaa rasaas huwiyey. Arrintan si aad ah ayaa looga fal celiyey, waxaana lagu tilmaamay mid markaasi gef ku ah dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee waqtigeeda uu dhammaaday, maadaama dhowr weerar oo noocan oo kale ah hore ay u fulisay. Waxaa sidoo kale hore ay u weerartay isla Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ku sugnaa Hotel Maa-ida oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, xilligaa oo la qorsheynayay in banaanbax xoogani uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Banaanbaxaasi ay dowladdu diidaneed ayay qabanqaabinayeen isaga iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Haramcad oo ay kaabayaan kuwa Duufaan ayaa kolkaa loo adeegsaday. Haatanna waxaa weeraray ciidamada asluubta oo dabcan ah ciidamada ugu liita marka loo eego ciidamada kale ee dowladda, waxayna ilaaliyaan xabsiyada. Arrintan waxa ay noqon kartaa mid markaasi sii adkeysa siyaasadda Soomaaliya ee hadda u muuqato midka kala guurka ah.
Geesta kale haddii aynu eegnana daawadayaal, taliyaha ciidamada asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo la hadlay warbaahinta kolkii hore waxa uu sheegay in ay raaligelin ka bixinayaan weerarkii lagu qaaday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo marayay meel aan sidaa kaga fogeyn xabsiga dhexe ee Xamar. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay ku qaldameen islamarkaana arrinka ay raaligelin ka bixinayaan. Waxaa amuurta raaligelinta iyo in ciidamadu ay ku qaldameen Xasan Sheekh Maxamuud la qabay wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Jaamac. Waxa uu dhankiisa sheegay in falkaasi uu ahaa mid markaasi ku dhacay kala shaki dhanka ciidamada ah oo ay dowladdu raaligelin ka bixinayso. Iyada oo xaalku uu sidaa yahay oo ay sidaa u kala hadleen ama u wada hadleenba wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxaa xigtay in saacada kadib uu warbaahinta la hadlo taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in ciidamadii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud ay bilaabeen rasaasta, islamarkaana ay rasaas hubiyeen bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada asluubta, kuwa oo xaqiijiya amniga xabsiga dhexe ee Xamar. Ciidamada asluubta ayaa markaasi waxa ay ku jawaabeen rasaas culus oo ay iswadaarsadeen labada dhinac ee ciidamadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada asluubta. Ciidamadaasi oo uu watay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay taliyaha ciidamada asluubta in iyagu ay weerarka bilaabeen. Isagoo hadlaya waxa uu yidhi: waxaa weerarka bilaabay oo xabadda riday ciidamadii la socday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in ciidamadu haddii mar xabad loo bilaabo meeshaas aan faataxa lagu akhrinaynin, taas oo dad badan ay ku tilmaameen gef uu si aada u galay taliyaha ciidamada asluubta. Sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbalayn in mas-uul ah uu markaa xoog ku gudbo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taas waxa uu ka yidhi taliyaha ciidamada asluubta: marnaba la aqbali maayo in mas-uul nin sheeganayahay uu si xooga ku gudbo, ama hadda xil ha hayo ama sidoo kale mas-uul hore ha ahaadeen. Taliyaha ciidamada asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo inta badan lagu tilmaamo shakhsi aan la gamban hadallada uu markaa warbaahinta u sheegayo oo mar waliba hadalladiisu ay dhaliyaan hadal hayn iyo dood, ayaa markaan waxa u muuqdaa in uu lugaha la gelayo arrin markaa halis ku ah in xilka uu sii hayo. Tallaabadan haddii laga dalbado inuu ka jawaabo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hadda u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda waqtigeedu dhammaaday ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa suuragal ah in xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha ciidamada asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taas oo dadejin karayso muddo xileedka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee dhammaaday taliyayaasha kale ee laga baqanayay in arrinkan uu wada ku furo. Taliyaha ciidamada asluubta ayaa baraha bulshada waxaa looga dalbanayaa ilaa iyo hadda in uu raaligelin ka bixiyo. Geesta kale, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladiisu marka laga reebo hadallada isbarbaryaaca ah ay ka tirin weerarkii lagu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo hadda war saxa kama aysan soo saarin. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dabcan hadda ah shakhsiga u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, dhankiisa wax war ah oo la xiriira arrimahan ma uusan soo saarin, waxaana uu hadda u muuqdaa mid markaasi ka aamusaya oo aan doonayn inuu ku dhex mulmo arrimahan oo idil. Waxa ay daawadayaal noqon karaan kuwa markaasi sii xoogeysto. Ugu dambeynna, ciidamadii mucaaradka ee kol hore laga saaray magaalada Muqdisho qaarkood ayaa hadda magaalada dib ugu soo laabanaya. Ciidamadan oo la magac baxay Badbaado Qaran ayaa kolkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sameystay muddo kordhin 2 sano ah waxa ay magaalada kusoo galeen si xoog ah, iyaga oo furmaha soo baneeyay. Ciidamadaasi waan waan iyo wadaxaajood ayaa lagu bixiyey, iyaga oo deegaanadii ay kasoo barabaxeen dib ugu laabtay. Hase yeeshee hadda ayay magaalada dib ugu soo laabanayaan maadaama la weeraray oo dagaal uu dhex maray ciidamo la socday Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada asluubta. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay mid shirqool ahayd. Ciidamada Badbaado Qaarna arrinka way ka gadoodeen, iyaga oo hadda sameynaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa deegaanada lagu magacaabo Ceelmacaan ilaa iyo Galgalato oo Muqdisho duleedkeeda ah ayay ciidamadan soo dhoobteen. Waxaana sidoo kale qeyb kamida ay joogaan deegaanka lagu magacaabo Gubadley oo degmo sugto ah oo gacanta ku hayo Korneyl Sani Cabdulle. Ciidamadan haddii ay magaalada soo galaan, waxa ay la mid noqon doontaa in dagaalkii hore ee ka dhacay magaalada mid kamid ah ama mid lamid ah uu dhici doono haddii uu ka hortago Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waa sidii loo baahnaa, hase yeeshee si aada ayaa walaac looga muujinayaa ciidamadan.